Waata centerka aan deganahay layga siisanayo milyan iyo dheeraad. Waata laygu baayacayo daarta aan deganahay 1.5 million. Hargeysa waxay noqonaysaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Cidiga jeceli ma jiro, cidigaga asalsani ma jiro. Ahlalbeyt baanay. Xabashidu waxay tidhahdaa aala beyt. Ictiraafka Somaliland qofka ay ugu qiimaha badantay ugu badisaa waa aniga. Waxaan ahay muwaadin u dhashay gobollada Waqooyi Galbeed Somaliland, jamhuuriyaddii la bixiyey, tii la kharaabay, tii qabyaalada loo kala qaaday, tii la daadiyey, tii dowladdii Soomaaliyeed lagu diray, dibna laysu laayey. Waxaan ahay muwaadin ku dhashay jamhuuriyaddii Somaliland ee 30kii sano daandaan loo kala saaray, ee dalka gudihiisa layidhi waa shuraako iyo sheer iyo reer hebel waxa loo dhiso. Shalay u dambeysay lagu sheekeynayey waa shuraako iyo sheerna lama aha, ee cashuurta dadweynaha iyo caqliyadda la iibinaya ayay tahay caadifad, emotion, baseless, unintellectual iyo uneducated mentality, maskax foorarta oo rogan oo qalbiga iyo ummadaba ka foorarta. Taasi maaha shacbiyadda, ee waa siyaasadda qallafsan ee foosha xun leh ee caqligeeda iyo maskaxdeeduba ay dhanka kale u foorarto. Taasaa sababtay. Taa cid gaara ku eedayn maayo, odhan maayo cid gaaraa taa leh, laakiin waa caqliyadda siyaasadeed ee dawaqsan ee jihadu ay ka luntay, ee ku salaysan xifaaltanka iyo xinka. Qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu waayey xifaaltan iyo xin oo caadifad ay aabbow tahay, cadhana ay hooye u tahay. Waxaa lagu waayey ma aha waxay Soomaali kala daadisay, dad iyaguba dawaqsan oo koonfur fadhiya ayaa loola tegay oo aan iyaguba cidba u yeedhanin. Taana waxay ahayd xifaaltan iyo xin ku salaysan gobollada Waqooyi Galbeed. Intii daadisay, intii kala dirtay, intii dumisay iyaa weli caadifadii iyo brobagandadii iyo beentii. Hadday iyagu keeni waayaan ictiraaf Somaliland leedahay oo ay jahe iyo nolol iyo caqliyad iyo maskax iyagu keeni waayaan, xataa waxay caqliyaddii ka abuse gareeyeen 4 milyan oo carruura oo been loo dhigayo. Waxay carruurta iyo maskaxda been ku maaweeliyaan in sawirka Obasanjo oo retired loo dhigo oo laydhaa Obasanjo wadaa. Waxay ku maaweeliyaan oo ay been ugu sheegaan ma aha in ay midnimada ummadda reer Somaliland mideeyaan, oy gobollada mideeyaan, oy shacbiga mideeyaan, oo dimuqraadiyadda horumariyaan, oo dariiqa ictiraafku yaallo la wada doono iyadoo laga wada shaqaynayo mucaarad iyo muxaafad. Laakiin waxaa lasoo daabacaa boodhadh, waxaana loo dabaaldegaa been. Waxaa ka khaldan aragtida khalafsan. Aragtidu maaha ictiraaf ee waa saan kursi u fadhiyaa. Aragtidu maaha dowlad ee waa meel walba igee. Jiirka markay naftu hayso god walba madaxuu la galaa, meel walba madaxuu la galaa. Ta Muuse ku kaliftay inuu yidhahdo 20 kilomitir baan dowlad siinaya, macnaheedu maaha ictiraaf, dekad iyo horumar. Waa jiir bisadii eryanayso oo god walba iyo gidaar walba iyo dharka meesha yaalla intaba isku qaadaya. Waxaan ku leeyahay adiga iyo inta kula caqliyadiiba ictiraaf in Somaliland loo keenaa ceeb maaha, laakiin ictiraaf noqon maayo sawir, ictiraaf noqon maayo ina Samatar baa soo degay siduu sheegay oo ictiraaf inoo sida. Ictiraaf noqon maayo Addis Ababaan sawir ku soo galay. Ictiraaf noqon maayo Gini Conakry baan tegey. Ictiraaf noqon maayo meeshanaan u safray. Ictiraaf waa aragti qeexan oo reer Somaliland iyo shacbiga ummadda deganiba ay doonayaan inay dowlad madax bannaan noqdaan, dariiqeediiyo waddadeeda ay leedahay, managementiga, maamul wanaagga ummadda, dimuqraadiyadda iyo doorashada iyo xeerarka caalamiga oo caadi loo kala saxeexdo ayaa iibinaya ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ayaan daro in caqligii 30-ka sanada carruurta Xamar lagu jeedinayey caawana Garowe lagu jeediyo oo Maxamuud Saleebaan degan yahay. Goormay Maxamuud Saleebaan Qaramada Midoobay ka noqdeen? Goormay dowlad Maxamuud Saleebaan la yidhaahdo iyo inagu aynu isku mashquuli jirnay? Goorma ayaa ictiraafku ku xidhnaa Garowe iyo Maxamuud Saleebaan? Waa reer Somaliland iyo madaxtooyadii oo lala soo fadhiistay hees reer halkan oo Majeerteen la yidhaa leeyey laleeya maxaar baa nooga dhow. Ma ku salaysna ictiraafku cay, ma ku salaysna aflagaado, ma ku salaysna sinjiyadoo laga guuro, ma ku salaysna kani waa Gabooye salaami maayo, ma ku salaysna cadho, ma ku salaysna Addis Ababaan u dhoofay. Ictiraaf waa ku Liibaan ku qaaliya, shacbigana ku qaaliya, ummaddana ku qaaliya, mucaarid iyo muxaafidna faa'iido u ah. Dadka ugu faa'iidada badantayna waa dadka reer Hargeysa iyo awlaad alcaasima. Anaa kow ka ah. Hanti baa iigu jirta, magac baa iigu jirta, sharaf baa iigu jirta, qiimaa iigu jira. Waa ku anigu aan jecelay in la doono haddii la helayo.
Dariiq iyo waddo kasta. Lakin maxaa lagu helaya? Waxaa lagu helayaa run. Haddaba 100 ciidana iyo 10 ciidana ayaan xadka soo gelinayaa maaha ictiraaf. 20 kilomitr baan bixinayaana maaha ictiraaf. Haddaba maqlaysaa, anoo iyo albaabka ii xidhana maaha ictiraaf. Addis Ababaan diyaaradu raacayaana maaha ictiraaf. Nin cad baan isla sawirayna maaha ictiraaf. Ku madow baan isla sawirnayna maaha ictiraaf. Haddaba maqlaysaa, ictiraaf waa aqoonsi ay Somaliland ka helayso beesha caalamka inay tahay dowlad madax bannaan. Waa kay haysatay oo dib loo soo celiyey, waa kii ay heshay ee caalamka u yaalay oo dib loo soo celiyey. Ina Biixi iyo kooxda meesha fadhidaa iyagu aragtidoodu waxay ku salaysan tahay political campaign iyo in kursiga layska sii fadhiyo. Aragtida narrow mindedka ah waa ta dilaysa carruurta iskuulka dhigataa inay berri toole dalkoodan dowladnimo la daydayaan oy nolol la raadiyaan. Ka dhashay waxaa lagu anqarinayaa been, ictiraafku daaqaduu soo saaray. Ka kasii hooseeyana waxaa lagu anqarinayaa sawir iyo been iyo halkanay tegaysaa. Jihadii ictiraafkabaa xataa generationkii dambe ayaa laga baabiiyey, oo dariiqadii generationkani ay qaadi lahayd ee critically, ee fahamka lahayd, ee caqliga lahayd, ee maskaxda lahayd ayaa iyagii laga duwaya. Beenina waa indhasircaad. Beeni run ma noqoto, isuma bedesho, weligeedna isu bedeli mayso. Beeni guul ma noqoto, been guul lagama gaadho, propagandana guul lagama gaadho. Mana hato kursiga kuwa haynaysa Muuse Biixow. Ictiraafku waa doorashada Somaliland oo waqtigeeda la qabto, ummadda reer Somaliland oo shuruucda loo adkeeyo, nidaamka xuquuqal insaanka, aadamaha, jeelasha, maxaabiista, musuq maasuqa la dagaalanka waa oo la adkeeyo, ummadda reer Somaliland oo laysu keeno, shacbiga oo wada raadinaya, ka yar, ka dibadda jooga, ka waxa weeye dibadda ku maqan, ka safaaradaha la jaara, ka aqoonta leh, ka jaahilka, ka bannaanka fadhiya, waa iskaashatada dhuxuleyda oo meel isugu timaada. Ictiraaf waa kaa oo qof waliba meeshiisa iyo aragtidiisa iyo filosofigiisa uu iibinayo. Etoobiya iyo ictiraafkeeda, Somaliland dowlad madax bannaan oo buuxda marnaba noqon mayso haddii Etoobiya ay caawa ku dhawaaqdo, laakiin waxay ku noqonaysaa iyadoo Qaramada Midoobay laga ansixiyo. Dowlado fara badan oo Etoobiya ay aqoonsatay baa jirta oo Southern Saxara oo dalka Morocco. Laakiin inuu ictiraaf caawa yimaado, Muuse keeno, anaa dadka ka jecel haddaydan fahansanayn taa. Waanaana idiin sheegay 1050 sababood aan ku sababaynayo in ictiraafka Somaliland uu ummadda qiimo u leeyahay, regardless ciddii keentaa, Muuse iyo Cire iyo ciddii ka dambaysaba. Faa'iduu leeyey, qiimuu leeyey, sharaf buu leeyey, karaamuu leeyey. Dowlad madax bannaan ayaynu noqonaynaa, dalka iyo ummadda iyo barwaaqadana waa la helaya, caalamkana sidiisaynu ula dhiilgaraynayna. Laakiin ciddii keenta it doesn't matter. Hadduu Muuse caawa keeno waa guul taariikhiya. Laakiin Muuse ma ictiraaf buu ku maqan yahay mise maaweelo? Waa maaweelo. Waa maqlaysaa. Etoobiya inayna maal gashato maaha in Xasan Sheekhna loo maro, meel kalena loo maro. Etoobiya inayna maal gashato, maalgashiga Somaliland baa u baahan. 30 sanaa dekadda DP World loo saxeexay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, lagumana khasaareen. Maraakiibtu way timaadaa, way dhaqaaqdaa. Laakiin in deked la maal gashado oo aynu Etoobiya ay dhisato deked, sheerkana inagu bar ku yeelanno, waa faa'iido ummadda reer Somaliland usoo kordhaysa. Maxaa la siisanayaa? Maxaa lagu bedelanaya? Laakiin 20 kilomitr oo dhula anigu desperation baan u arkaa iyo kursigaan iska sii fadhiyo. Kursiga Maraykan baa haysan lahaa NATO iyo Maraykan baa haysan lahaa Kabul iyo Afghanistan. Cid kursi isu hayn kartaana ma jirto, cid loo hayn karaana ma jirto. Xilku waa meerto, kursiguna waa meerto. Aragtida ku salaysan Muuse Biixi baa kursi iska sii fadhiyaya oo meel walba desperationka luqunta u gelinaysa. Fudhbartan ka soo dheh. Waa usbuuceennii iyo boodboodkeennii iyo sawirkeennii iyo obasaanjaheennii, waa gidaarkeennii iyo sawirkeennii iyo abaygeennii, waa ictiraafkeennii iyo booqashadeennii, waa diyaaraddeennii iyo soo dhaweynteennii, waa ciyaalkii securityga ah ee dhinac cararayay, waa sawiradii hadduu fadhiyo iyo hadduu tago. Beenina raad ma laha, kuma salaysna aqoon, kuma salaysna result. Haddii aad been dhigto, ardaydu beentuunbay buug kugu qorayaan. Waana talabarayo shacbiga iyo caruurta reer Somaliland in been lagu daadihiyo oo la yidhaahdo ictiraaf baa been kusoo helaysaa. Carruurtaa beenta lagu daadihinayaana wax allaala waxay usoo kordhinaysaa ma jirto, caqliyan iyo maskaxiyan.
Bay soo faa'iideynaysaa. Wuxuu faraha la gelayana Muuse Bixi ma yaqaano sidiisababa. Eeg, mashruuc inaad qaadato waa inaad ogtay consequencegii, cidda adduunyada isku haysata, Geeska Afrika siduu taagan yahay, geymamka iyo riwaayadda. Isagu wuxuu waan degaa, Jabuutina waxay tiri waan degaa, Soomaaliyana waxay tiri waan degaa. Marka siduu ga dhex baxaya? Consequences intee leg bay ku yeelanaysaa amniga Somaliland wuxuu faraha la galo? Kaba soo qaad MOU baa la saxeexay, waabu tegeyba, MOU baa la saxeexay, dee consequences bay leedahay. Kii shuruucdii caalamka meesha soo gelaysa, dowladihii dariska interestkoodii baa soo gelaya. Intee in leego damage Somaliland ku yeelanaysaa? Cid ka jawaabaysaa ma jirto. Intee in leego faa'iidaa bay keenaysaa? Waxaynu saxeexnay muxuu yahay? Malaxbaa mise waa ri waalkii socdaana? Maxay Somaliland saxeexaysaa? Waxa ummadda la hor keenayaa muxuu yahay? Waxa loo safrayaa muxuu yahay? Waxa lagu helayaa maxay tahay? Maxay tahay Somaliland? Maxay tahay Etoobiya? Maxay tahay Jabuuti? Maxay tahay Soomaaliya? Maxaa lagu helaya? Maxaa lagu waayaya? Maxaa lagu qaadaya? Cid waxay isweydiinaysaa ma jirto. Sababtaan laysu weydiinan miyaad garanaysaa? Waa jiirkii bisadu eryanaysay. Muuse kursiga ka kacbaa laleeyahay, isna meelu madaxa la galu daydayaya. Haddaad maqlaysaa. Marka arrinku maaha arrin ictiraaf ku salaysan. Fikradda waa inaa fahantaa. Kursi xisbi inuu Muuse kursi ku fadhiyo, ummadda Somaliland u codayso, uu ka quustay. Meeshan waxaa xiiqsan ninka la ydhaha Samaale iyo Ina Kaahin. Wasiirka rag baa lahaa maalin weytole, muxuu Ina Kaahin u hadlaya? Dee Ina Kaahin xisbiguu badbaadsanaya, 20,000 ee dollar iyo inuu kursigiisa iska fadhiyo badbaadsanaya. Samaalena waa ku xigeen, labadoodaasaa xiiqsan. Muuse iyo Somaliland halkay kala taagan yihiin isba doqon maaha, waa is og yahay Muuse Bixi halkuu Somaliland ka taagan yahay. Sanduuqa iyo isaga isay isugu jawaabayaanna waa is og yahay. Haddaba maqlaysaa, sabab u diidaysa caawa maba jirto inuu gobollada tago u yidhaahdo barwaaqaan dee idiin soo qabtay 7dii sane ugu dambeeye, aniga codka igu gura. Nimankan iyagaa badbaadsanaya ururkoodan yare Kulmiye la yidhaahdo oo shaashadda iyo khariiradda laisleeyahay wuu ka bixi. Tiina $5 $5 ayaa magaalooyinkii lala tegayaa iyo hool yaroo laysku guro, habluuna maas bay xidhanayaan. Markaa Samaalaa yaaban oo Kaahin baa yaaban. Kaahin markaa inuu caytamo xaq buu leeyahy. Caawa haddii waxaan lagu dhiibo oo lagu yidhahdo ho disdandhari baa ku jire oo dhagxaanaad ka heshay, miyaad cadhaysnayn oonaad dee caytamaynin? Marka Kaahin ha la yaabina. More likelyna dee meesha waxaa ku tartamaya ina Kaahino meesha fadhiya, ururadii kale ee soo baxayey, ururkii Faysal Cali Waraabe, ururkii Xirsi iyo kaho dee safka hore hogaaminaya. Waa ururadaa inta jirtay intay siryanaysa safka hore ku jirtaa. Laakiin aragtidii madaxtooyada Muuse dadweynuhuna waa uu yahay, isaguna waa isog yahay inuu dhintay, xaggaa uu ka dhintay. Xal kale markaa ka madax bannaan waa inuu helo kursiga ku fadhiyi karo. Haddaba maqlaysaa, ama uu isleeyahay waad ku soo noolaan kartaa. Laguma soo noolaanayo aragti ku salaysan in dadweynaha been iyo durbaan loo tumo, dalka in la tuuro oo la isdaadifeeyo oo meel walba madaxa lala galo oo consequences la geliyo oo xaalado aanad ka dabaalan karina dalka dhex dhigtana oo aanad sii odorosin waxa ka dhalanaya. Taana dee waa xaalad daro. Caawa hadduu soo geliyo ciidan tusaale ahaan, dad baaba dee kaba sheekeeyaba Etoobiya ciidan soo waxa ugu badan uu sawiri karaa waa laba markab oo Itoobiyaanku leeyahay kada Berbera ku sawiro. Waa dhowr ciidan oo soo gala xaggan gobolka galbeedka ka soo gala oo fadhiista. Tiina maxay sababaysaa? Waa qayladhaan, sawaxan, ururada mayalka adag leh, dadkii deegaanka oo cadhaysan, gobolka laftiisa xataa daraasadii odoros Muuse Biixi uma hayo. Gobolku waa nationalism, waa dad ku sheekeeya Soomaalinimadu ku weyn tahay oo xaggan reer waqooyiga reeraha ay safka hore kaga jirto Soomaalinimadu weeye. Wixii Somaliland halkan iska dhigay siyaasada, laakiin waa dadka ay Soomaalinimadu ku weyn tahay. More likelyna caadifadaha guud ee Soomaaliya wada saameynaya, maamul goboleedada, Jabuuti, NFD, Soomaalida fadhida dal iyo dibad ka qaylinaysa, waxay saameyn ku yeelanaysaa gobolka Awdal ilaa qurba joogta dibadda joogta. Marka kacdoonka gobolkaa ka dhaca ee deegaanka fadhiya iyo dowladaha dariska, labadaasi hadday is helaan, dee waa xaalad fawdaa. Xaggii kale sharciyaddana dee Xasan baaba eryanaya oo xamartiisii fadhiya oo isna dhinac ka daba eryanaya. Marka maxaa intaa in leeg maxay Somaliland dhex gelaysaa? Marka xaalad waxay gelaysaa tii amuraha dibadda oo fawdadeedii qayladeedii wadata. Number two, Somaliland waxay sidoo kale gelaysaa xaalad deegaankeedii la farafarayn karo oo regionkeedii iyo aragtidii iyada u dhoweyd lasoo faragelin karo. Waxay sababaysaa xaalad kacdoon gobolka ay ku dhaliso oo tilaas caanood si fudud bay ku baxday, laakiin tan gobolka iyo regionka Iyadana fawdo ka dhalin karta. Ururada mayalka adag leh